Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno xaflad lagu soo dhaweynayay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Xafladda oo ay soo qaban qaabisay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo sanadkii 2017-kii laga qabtay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejisay dowladda Itoobiya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo, saraakiisha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Xafladda oo ahayd mid qurux badan ayaa ugu horeyn waxaa daah furay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare, waxayna u dhacday sida tan.
Gobolka, saraakiisha ciidamada kala gedisan, bahda saxaafadda, dhalinyarada iyo haweenka, kooxda Himilo Band, dhammaan kasoo qaybgalayaalka, cid kastoo aan ilaawin raalli ahaato, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa ka bacdi, habeen caawa waa habeen ka gedsan habeenada, waa habeen maaragtay taariikh hore oo jirtay la rabo in lagu bedelo. Waxaan soo dhaweynaynaa caawa Cabdikariin Sheekh Muuse. Waxaan leenahay ku soo dhawow. Sidaan ognahay, Gaalkacyo waa meeshii laga xiray, haddana waxaa la rabaa oo aan meesha u joognaa inaanu muujinno siyaasadda iyo shacabku waxbay ku kala gedisan yihiin. Waxaan rabnaa inaan caddayno shacabku sida ay u jecel yihiin Cabdikariin ilaa maantay meel la kala geeya dadkii la waayey. Waxaan kaloo rabaa inaan ina xasuusiyo 4 maalmood baa la mudaharaadayay reer Gaalkacyo markii la yidhi Cabdikariin waa la gudbiyey. Sidaa ogtihiin, runtii shacabku aad buu uga xumaaday. Aniga habeenkii la gudbinayay Cabdikariin waxay la soo xiriirahayay laba senator, Cabdicasiis Cawaale Qaybdiid iyo Cornel Axmed Xaashi oo senator ah. Labadooduba waxay riixahayeen in Xamar ninkaa aanu keenno. Dadaalkaasaan wax ka galnay. Xamar sidii laga filahayay nasiib darra way noqon weyday, laakiin waxaan hubaa inuu nin nasiib badan yahay oo qadiyadiisi kor u kacday, oo maanta haddaan la xiri lahayn heerkaan ma soo gaarin baan qabaa. Xabsigaasi xabsi guuleed buu ahaa. Siyaasado badan oo qallabsanana waa isbedeleen. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad, Cabdikariin soo dhawow. Odayaasha reer Gaalkacyo way hadli doonaan qaar ka mida oo codka deegaanka ku hadlaya oo kulley maaragtay sheegi doona wixii munaasabadan ku aadanaa. Aniga waxaa la ii istaajiyey kale inaan xafladda furo. Sidaad la socotaanba, waa habeen farxad bay inoo tahay. Dadka deegaankani waa dad qadiyadda iyo wadaniyaddu ay ku badan tahay. Dhammaantood calankaas buluugga ay wataan. Waxaa laga yaabaa maamulada kale inay ka hormariyaan calanka gaarka ay u leeyihiin, laakiin astaantaasina waa anaga waa midaan weli ku dhegannahay oo dadka aan saa'id uga nahay. Mar labaad iyo mar labaad, mar saddexaad soo dhawow. Shirkuna waa noo furan yahay. Aad iyo aad ma u mahadsantihiin.
Murugada adduunyadu waa meerta socotee, mar hadday ku maageen, ay ku maleegeen. Murugada adduunyadu waa meerta socotee, mar hadday ku maageen, way ay ku maleegeen.
Aad iyo aad baan waxaan idinkaga hambalyeynaynaa soo dhoweyntiina aad u samayseen madaxa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee loo yaqaanaa Juxa, Sheekh Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Dadku isma yaqaano, in badanoo walaalaha ka mid ah oo aad iyo aad u qiiraysan oo aan is arkaynay ama aan isgaranayn bayban meeshaas ugu nimid. Waxaad horta ogaataan Cabdikariin uu ku dhashay Gaalkacyo kuna dhaawacmay, uuna leeyahay ay tahay magaalo uu leeyahay xilligii laga dagaalamahayay gumaystihii Mingiste Xayla Mariam uu ku soo duulay dalka Soomaaliya. Intaa kadib maad koobi karo inaan dadka u wada hambalyeeyo ama aan meel kastoo ay rabaan aan ka jawaabo, laakiin waxaan rabaa inaan baro dadka calankan igu sawiran oo aad aragtaan wuxuu qaabilsan yahay inay leedahay ummadda Soomaaliyeed uuna ka dhaxeeyo, cid gaar u lena aysan jirin. Calankaas oo annaga noogu qaybaysan kan aan gacanta ku hayo noola mid ah oo aanu waxa weeyaan isla qaadanay xornimadoonkii ummadda Soomaaliyeed ugu qaatay, qof kasta oo waxgarada, culummo iyo cabiya shacabba aan isla qaadanay. Waxaan rabaa marka inaan idin khulaasiyo insha Allah. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Wardheer, gaar ahaan xaafadda koowaad. Waxaan rabaa marka intaan hadalkii isku qasin, calankan qaybta aragtaan oo gaduudan, calankan qaybta aragtaan ee gaduudan waa dhiiggii ummadda Soomaaliyeed oo uu ka soo bilowday mujaahidkii weynaa ee Axmed Gurey bay noogu tahay astaan dhiigga lagu daadiyey gobolkan Ogaadeenya. Calaamadaas labaad oo dhexda ku jira waa calankii Soomaaliya, waxay astaan noogu tahay inay ummadda Soomaaliyeed leedahay, gobolka aan tagno cid gaar ulana aysan jirin. Calaamadda saddexaad oo cagaarka waxay astaan noogu tahay khayraadka aan leenahay dhulkeenu leeyahay, sida shidaalka, dahabka, beeraha, xoolaha, webiyada oo Ilaahayna siiyey. Intaa kadib markaan calankaa sharaxo, aniga Cabdikariin maalintuu ka baxay magaalada Wardheer waxay ahayd sanadkii anigu aan qaangaaray, aniga oo dhiganahaya dugsi hoose dhexe. Dagaalka aad maqasheen ee dhex maray Tigree iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxa weeyaan xilligaas buu bilowday. Cabdikariin Ilaahay ha maadsho, walaalkiis baa lagu qabtay magaalada Wardheer, halkaas oo kagala soo baxay xabad intuu ula galay kooxda Tigree. Waxaan rabaa intay dagaalamayeen ONLF, aniga kolley wax badan yaanan tarin, laakiin qalbiga iyo hantida iyo hiilka iyo gabaygaba waan la daba taagnaa. Walaalkay Qalbi Dhagax markuu ka khudbaynayay Nairobi wuxuu sheegay inuusan lahayn guri, wuxuu sheegay inuusan lahayn hanti, wuxuu sheegay inuusan adduun meel u dhigan, laakiin intaas uu u dagaalamahayay ummadda Soomaaliyeed iyo xornimada gobolka Soomaali Galbeed. Waxaan kuu sheegayaa mudane Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, aniga hal guri baan ku leeyahay Wardheer, hal boosna waxaan ku leeyahay Gaalkacyo. Laga bilaaba caawa labadaba adigaa leh.
Intaa kadib hal tix ayaan ku gunaanadayaa wakhtigaa dheer ummadda Soomaaliyeed oo halkan qiraysanna qof kasta inuu hadluu rabaa. Hal gabay oo ay iska leeyihiin aan ugu talagalay walaalaha ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna wada taabanaya. Soomaali markaan idin leeyahay waxay ka soo bilaabataa jasiiradda Suqadara ee ku taalla badda cas bay ka bilaabataa dhinaca bari, xaggana waxay ku dhammaataa Kafa halkii uu tegay Axmed Gurey. Inta u dhaxaysa Soomaalida degan iyo Soomaalida ka soo ka bilaabatay dhinacaas buuraha Dubeera, dhinaca kalena ku dhammaata badweynta Hindiya baa la yidhaahdaa Soomaaliya iyo inta afka Soomaaliya ku hadasha. Gabaygan baan rabaa marka inaan insha Allah idin dareensiiyo iyo waxa uu wato iyo waxa uu xambaarsan yahay. Daydaydaba qoodhiyo dula garan waayey, diinteenni dubina hayaa haatan soo dagaye, cawshi dabada dheerayd uga dabada loo qadiye, dababadaca iyo hubbaa loola soo dagaye, dowladnimo waxaad moodayseen dabargo weeyaane, dib u laaba Soomaaliyey waan idin digaye, isdaneeya duul wada dhashow daacad baan ahaaye. Sidii duul walaala isjecel abba wada daadshay, Daroodiyo Isaaqiyo Hawiye waa uliyo diire, dambeediyo waxay wada dhameen cana dumareede, qaqablaha danaystiyo kuwa wada dilaalkaahu, iyaga dagaalnagu rido dumiyey nuurkiye, dib u laaba Soomaaliyey waan idin digaye, isdaneeya duul wada dhashow daacad baan ahay. Nabad kuma dalxiisne annaga weerarnagu daaye, hadda samada dushiyo dugaag daqadnaga bobye, dukumdaakumbaa nagu dhaco nuurkiibaa dumaye, dib u laaba Soomaaliyey waan idin digaye, isdaneeya duul wada dhashow daacad baan ahay. Degma iyo ninkii diiran delay dumarka soo laayey, amxardaba madoobow adigu dallin baa tahaye, darbigii Rabiic lagu dile daqarka loo yeelay, dambi muusan galine barqaad degta loo jaraye, daalimiin Tigreeya la dhacay dab iyo baaruude, dib u laaba Soomaaliyey waan idin digaya, istaneeya dul wada dhashow daacad baan ahay.
Dadku Qalbi Dhagax bay u yaqaaneen, laakiin Qalbi Farax baan odhan jiray waagi hore. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Farax, waa dambe Qalbi Dhagax u bixiyeen, Qalbi Farax buu ahaa. Caaway dhammaan dadka reer Gaalkacyo ama reer Galmudug khaasatan waxay u tahay farxad qiimo weyn ayay u tahay. Waxa weeye Cabdikariin aniga si gaaraan isku naqaanay 2006dii baan u malaynahayaa uu nala deganaa Gaalkacyo, nala joogay 2 sano ayuu nala deganaa, nala joogay. Kabacdi ayuu naga tegey. Markii uu naga tegey wuu soo noqday. Nasiib darra ismaana arag. Hoteel meelahaanu ku soo degay, waa la xaday, tuugaa naga xaday. Ee haddaan ognahay nala kama qaadeen. Idaacadahan ka dhegaysanay runtii Cabdikariin oo Gaalkacyo yimid oo naga tegey. Waxaa weeye saaxiibkayuu ahaa, deegaanku nala deganaa, Gaalkacyo inuu ku dhashay waan ognahay. Anugu si gaaraan saaxiibna isku naqaan. Waxa weeye caaway oday horaa ka hadlay, odayaasha horaa ka hadlayo sida maayarka, waxay yidhaahdeen xiriddii la xiray ogama aysan darin, nasiibkiisay noqotay in la xiro, laakiin wuxuu ka helay sharaf iyo cisi iyo magac iyo soo dhoweyn ayuu ka helay.
Shacabka reer Gaalkacyo aad bay kuu jecel yihiin, shacabka reer Galmudug aad bay kuu jecel yihiin baan ku leenahay. Assalaamu calaykum Soomaaliyo dhaney, assalaamu calaykum Soomaaliyo dhaney. Magaca Soomaaliyeed oo aan kala sarrayn, magaca Soomaaliyeed oo aan kala sarrayn, Ku soo dhawow Cabdikariin, sananiyo mudnaan ku soo dhawow. Gaalkacyo laga sugayay ku soo dhawow. Gaalkacyo laga sugayay ku soo dhawow. Galmudug Soomaaliya ku soo dhawow. Galmudug Soomaaliya ku soo dhawow. Geesigii sanadkow si weyn u soo dhawow. Intaasaan u baxayaa soo dhawayntaydii. Cabdikariin, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Qof kasta oo maanta Gaalkacyo jooga caaway xamaasadiisu aaday u kacsan tahay, waana ku jecelnahay. Waxaad tahay geesigaygii, waxaad tahay qof muhiim ah oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, waxaad tahay halgamaan Soomaaliyeed. Ma soo koobi karno ammaantaada xafladan iyo mid lamida midna kuma soo koobi karno. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow baan ku leenahay, kana mayro wixii ku soo maray.
Cabdikariin Raalahow, reer Gaalkacyood, khaasatan reer Galmudug, waxay kaa reergelinayaan wixii kugu dhacay. Waxaan rajaynaynaa Cabdikariin, waxaa la yidhi waa seedi reer Galmudug, hal mar buu ahaa seedi reer Galmudug. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo seedi reer Galmudug labaad caawo. Caawo insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhinaca haweenka in gabar kale Cabdikariin lagu deeqo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sharafteeda diiday shaqsinimada noloshana shisheeyaa la jeelaa. Somalay shixlaa sharafteeda diiday shaqsinimada noloshana shisheeyaa la jeelaa. Shekaan wax tarayn hadba meel ka sheega, shalay anaa ku doortiyo hay sheegan maantana. Shekaan wax tarayn hadba meel ka sheega, shalay anaa ku doortiyo hay sheegan maantana. Shacabkeed ku dumiyay runta kii u sheegana shacuur kale u muujaa. Shacabkeed ku dumiyay runta kii u sheegana shacuur kale u muujaa. Shekaan wax tarayn hadba meel ka sheega, shalay anaa ku doortiyo hay sheegan maantana. Shekaan wax tarayn hadba meel ka sheega, shalay anaa ku doortiyo hay sheegan maantana. Shacabkeed ku dumiyay runta kii u sheega shacuur kale u muujaa. Shacabkeed ku dumiyay runta kii u sheegana shacuur kale u muujaa. Shaqsigii wax tara oo shacabka u adeegana, shaqsigii wax tara oo shacabka u adeegana, shirqool loo maleegiyo shiishada ku toogta. Somalay shiclay, Somalay shiclay, Somalay shiclay, Somalay shiclay. Shaqsigii wax tara oo shacabka u adeegana, shaqsigii wax tara oo shacabka u adeegana, shirqool loo maleegiyo shiishada ku toogta. Somalay shiclay, Somalay shiclay, Somalay shiclay, Somalay shiclay.
Salaan kadib, waxaan caawa ku faraxsanahay inaan soo dhoweyno Cabdikariin Oo runtii gacan ka xaqdarani ay Gaalkacyo ka xidhay, aan kana xunnahay xabsigiisii. Cid walba oo maanta Soomaaliya ay ka qiiraynayso aad iyo aad baan uga xunnahay. Mas-uul, waxaan ku leenahay soo dhowow, waa deegaankaagii, waa dadkaagii, waa dalkaagii. Xabsigii lagu xidhayna aad baan uga xunnahay. Dadka reer Galmudug ama Soomaaliya meel kastoo ay joogeen, inta mudaharaadaysay yo inta akhriska qur-aanka akhriyaysay yo inta idaacadaha ka hadlaysay, kollay caawa inaan lagaaga turjumayn ayaan u malaynayaa oo si toosa aad ula socotid. Waxaan rabaa dhammaan inaan caawa halkan ka salaamo dhammaan reer Qalbi Dhagax meel kastoo ay joogaan, reer Cabdikariin caawa inaan salaamo, farxadna ay noo tahay aabbaynuna hor fadhiyo. Intaa kadib waxaan leeyahay wixii ku soo maray ka qubayso, ka mayraan ku leenahay. Reer Gaalkacyo ka mayray ku leeyihiin, ummadda Soomaaliyeed ka mayray ku leedahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanan caawa farxad iyo faanfaan noo ah inaadna dhex fadhido mar labaad. Aan rajaynaynana inaad noqoto maslaxa ummadda Soomaaliyeed, inaad imaan doonto maray noqotaba.
Salaan kadib, sharaf weyn bay ii tahay caawa inaan halkan soo istaago anoo qayb ka ah wax ka soo dhoweynaya oo garab taagan shacbiga gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, maamuuska iyo soo dhoweynta loo sameynayo walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Waxaan leenahay sida shacbiga bay u yidhaahdeen, mudane Cabdikariin, walaale soo dhowow, ku soo dhowow magaalo aad dadka qaar uga aqoon badan tahay, muddo dheer aad ku soo ciishtay oo aad ku nooleed oo aad in badan ka garanaysid dadkeeda iyo qiimaha iyo sharafka ay yacni ay leeyihiin iyo wada noolaanshaha aad soo wada noolaateen iyo muddada dheer. Mudanayaali marwooyin, sidaad la socotaan, mas-uulka ama Cabdikariin wuxuu ka mid ah, wuxuu ahaa mas-uulkii soo halgamayay muddada dheereed oo asagoo marna ahaa qaranka Soomaaliya ku soo halgamayay si loo helo ummadda Soomaaliyeedoo deggan Soomaali Galbeed ama ONLF inay helaan xornimad madax bannaani ay ka helaan gumaystihii markaas hayay. Wakhtigii dheeraa aad arkaysaan oo soo qaatay uu ku soo dadaalayay, waxaa dhacday nasiib darro in magaaladan Gaalkacyo laga qaaday ayadoo wax mas-uula uusan ka warqabin, wax maamul uusan ka warqabin, wax guurtii uusan ka warqabin, wax cuqaala aysan ogeyn, in ciidamadii halkan joogo dowladda federaalka ah la soo amray inay qaadaan ayagoo aanan la tashi kala samayn maamullada, isla markaana ay geeyeen magaalada Muqdisho oo loo arkaya xarunta dalka Soomaaliya oo ah maamul goboleedkan meeshii laga xukumaya ama dowlad goboleedkan. Nasiib darro, aragtida iyo shacbiga reer Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, aad baa loogu kala qaybsamay. Aalaab badan baa timid. Sidee bay ku dhici kartaa annagoo mas-uuliyiintii deegaanka ogeed in laamaha amniga ay qaadaan, la tashi aysan kala samaynin oo aan la iska waraysan? Maxaa dhici kara? Dad badan baa waxay lahaayeen dowladdii Soomaaliya oo dowladdii dhexe ah oo hooyadii federaalka ah, yacni dhamee isku xirka dhamee dowlad ayaa la geeyey, dhibaata ka dhici mayso. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii dhacay waa dhaceen. Nasiib darro, ayadoo aan la filaynin baa mas-uulkii intaa soo halgamayey waxaa gacanta loo geliyey cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer uu la soo halgamayay, asaga iyo in kaloo boqolaala oo hore ugu soo shiiday. Waxaa xusid mudan, mudanayaal marwooyin, arrintaa markay dhacaysay maalinta laga dejiyey garoonka Aadan Cadde International Airport, anna subaxaasaan ka tego anoo Turka ka imid. Waxaan xasuusanahay marka garoonka anoo ku dhex jira la ii sheegay, xataa alaabtii waan qaadan waayo. Maxaa yeelay deegaankan waxay ku ahayd arrin uguba, waxaan maamulka deegaanka ka warqabin in laamaha amniga intay qaadaan sida ay rabaan ka yeelaan oo dowladda dhexe laga xukumayay si madax bannaan keligood u geeyaan. Waxay ahayd inay tala kala wadaagaan maamullada deegaankan ka jira. Laakiin waxa Ilaahay ciseynaya waa wax gaara. Ilaahay ciziga asaga sida uu doono ayuu ka yeelaa. Dullinimo qofkii lala raadiyo Ilaahay ciziga uga soo dhex saaraa. Waxaa xusid mudan, wax walba waxaa loo soo qaataa numudij ama tusaale. Nabiyullaahi Ibraahim markii lagu dhex tuuray barafka si loogu duleeyo qabowgaas, Ilaahay cizi buu uga soo dhex saaray. Waxaa la yidhi kuunii bardan wa salaama, waxaad noqotaa qabow yahow meel lagu nabadgalaa noqo. Walaalkeen oo caawa Gaalkacyo nala fadhiyo oo meeshii muddada dheereed uu ku noolaa uu u arkayay inay tahay meel taariikhda Soomaaliya aysan ka dhicin inta qof Soomaaliyeed laga qaaday in cadow gacanta loo geliyo uu u arkayey, waa meeshii caawa uu ku soo laabtay. Hadduu xumaan ku og yahay ma imaadeen. Waxay daliil u tahay shacbiga meeshaan fadhiya inuu yahay wiilkiinnii Soomaaliyeed, inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed muddo u soo halgamayay, xanuun badan u dareemayey. Hadduu cuqdad iyo xumaato qabana caawa halkaa ma yimaadeen, xaaladaha jirana wuu la socdaa. Waxaa aad iyo aad markaa uga xumahay dhacdadaas, waa laga sheekeeyey, waqti badan baa ku baxay, laakiin waxaa xusid mudan oo adduunyada in bartaa la ogaadaa, waxaa jira waddamada maxaabiista adduunka la kala qabsado layskuma celiya ilaa haddaan qaanuun u kala saxiixan uusan jirin. Afka qalaad waxaa lagu yidhaha extraditionka, dadka marka laisku celinaya xataa maalan Soomaaliya waddan qof ka fakada oo waddan kale aada, haddii Soomaaliya tira halii soo celiya, hadduusan jirin qaanuun ka dhexeeya laiskuma soo celiyo. Saad la socotaan, Soomaaliya iyo dalka Itoobiya intuusan kacdoonkan iyo isbeddelkan dhicin wax ma jirin, yacni heshiis taariikh ama ebed soo dhex maray oo ku saabsan extraditionka iyo in laisku soo celiyo, laisku soo geliyo dad maxaabiis siyaasi ah maysan horu jirin. Sidaa adligeed baa haddana waxaa dhacday taariikhiyan khaladaadka siyaasiga ee dowladda Soomaaliya ka dhacay oo aan indhaha laga qarsan karin, si kastaba oo loo hadlay, in muwaadin Soomaaliyeed oo qaranka xoogga dalka Soomaaliya u soo shaqeeyey oo u arkay inuu halgamayo in cadowga Soomaaliya gacanta loo geliyo. Waxay ahayd waa qaladaadka siyaasiga. Soomaaliya meel walba ay ku nooshahay, adduun weynaha meesha ay joogtay waa laga dhiidhiyey. Cabdikariim waxaa laga yaabaa walaalkeen inuu xabsi ku jiray markuu bannaanka yimaado looga sheekeeyo, laakiin geyga Soomaaliyeed ama jinsiga Soomaaliyeed meel walba uu joogo arrintaa waa looga kacay. Haba u darnaatay Gaalkacyo mudaaharaadyo inay sameeyaan maamuladii ku kaceen, sidee baa loo samayn karaa, loo qaadi karaa, dowladdii dhex xataa loogu geen karaa oo laga xukumay maamulkan. Isku soo duuduub, dulligii waxaa loo arkaya yaa Ilaahay ku dhex ciseeyey. Cabdikariim waxaan leeyahay waxaad mudan tahay oo annagana aan mudannahay inaad Ilaahay ku xamdisid oo shukrisid, inaad 1000 jeer Ilaahay ku xamdisid oo shukrisid. Maxaa yeelay waan garan karnaa taariikhda soo dhex martay iyo inta kun oo inta qarni ee dhex martay iyo sida Ilaahay kaaga badbaadiyey, sida maanta Soomaaliya u taagan tahay, meel walba in lagaa soo dhaweeyey ayadoo lagu arkayo. Waxaa kaloo nasiib darro ahaa in ururkii xornimadoonka ahaa ee Soomaaliyeed meel walba joogay ee waddamada reer galbeedka qaarkood u arkayeen inuu yahay urur gobonimodoona in asagana lagu tilmaamay inuu ururka argixisa yahay. Waxay ka mid ahayd arrimaha Cabdikariim ku dhaco mid lamid ay ka sii mid ahayd, weliba mid ka sii daran. Taana waxay ka mid ahayd qaladaadka siyaasiga ee Soomaaliya ka dhacay ee aan marnaba la filayn bay ahayd. Waxaase cajiib ah oo la yaab leh oo Soomaalida la rabo maanta inay kuwaana qaataan, khadaayaadka ama mistakeska waa la qoraa, waxna waa laga ogaadaa. Mudanayaal marwey, dalkii loo sacyinayay oo dadkii ururkii Soomaaliyeed la yidhi argixisaatii muwaadinkii Soomaaliyeed loo qaaday, shaqadii ugu horreysay isbeddelka markuu ka dhacay, Cabdikariin iyo ragga la xirnaa way soo daayeen. Liiska argagixisada kuma jirtaan bay yidhahdeen ONLF. Sidaa daraaddeed caawa waxaan malaynayaa dadkii marka ficiladaa samaynayay inay ku tahay arrin la yaab leh, mugdi ah, murugo leh, xanuun ah, aan laga soo kaban karin innaba. Wallaahi uma wallaahi inaysan sahlanayn qof gumaysto u shaqeeya ama ay ka dhacdaa diir Soomaaliyeed, mujtamac Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed intuu qaado inuu gacanta cadowga geliyaa, waxay saamaynaysaa ilaa isirkiisa dambe, ilaa farciisay saamaynaysaa. Ma aha wax la dhaliilsan karo, gaar ahaanna deegaankan Galmudug. Alxamdulilah, annaga haddii dowladda dhexaa lagu geeyo Cabdikariin, dad badanna waxaa loo arkayay meesha in lagu geeyo. Taariikhdana hore uma dhicin qof Soomaaliyeed Gaalkacyo Galmudug inta laga qaaday meel kale la geeyey, inay xornimo u dirirta mooyaane. Mahaddaasna iyo galladaa Ilaahay baa iskale. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo daaqilba, sida sharafta leh ay uga dhiidhiyeen walaalkeen dhibaatadii loo geystay, sida loogu soo bannaan baxay.
Sida aaraada iyo loo muujiyey in laga xumaa ayaan ma arkaysaan uga mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya afka guddoonka gobolka iyo shacbiga gobolka Mudug aan guddoomiyaha u ahay. Waxaana rajaynayaa saansaanta socota iyo qaabka socda in Ilaahay subxaana wa tacaala soodimaha jiray ee gumaystaha uu keenay ee dadka quluubtooda lagu kala xidhay ee maanta aan awood u yeelan kara inaan aniga Jigjiga tago oo aan Soomaaliya ah idhaahdo, yacni waa wax Ilaahay laga mahadiyo. Xilli waxaan soo marnay calankii Soomaaliya inta laga bixiyey geel la geliyey, qofkii yidhaahda Muqdishoaan ka imaaday xabsi la geliye, dhibaato badan la geliyey. Anigan idinla hadlaya 4 bilood oo dhalatay oo dhammaataan xabsi Itoobiya ku jira, oo loo arkayo qof Soomaaliya ka yimid inuu yahaba qof dhibaato wada ama argagixisa ama dhib la wada ah. Marka ninkii soo maraa garanaya meesha la geeyey sida ay og tahay iyo dhibaatada lala mudan yahay. Waxaan rabaa shacbiga marka inay ka dambeeyaan maamuladooda, in laga shaqeeyo xasiloonnida, in Soomaaliya inay sidan ka baxda laga shaqeeyo. Maxaa yeelay dalkeenna waa burburay, federaalism buu qaatay, waa la dhacdhacayaa, waa ku dhibaataysan yahay, xaalad badan baan soo marnay. Waxaa la rabaa marka okay, waxaa la rabaa daruufahaas oo dhan dhallinyarada maanta joogta waxaa la rabaa in tacliinta la badiyo, wax badan la ogaado. Idinkaa la rabaa dadka dalka inaad samata bixisaan oo la midoobo oo dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya mid noqdaan, Soomaalida jooga meelaha kale oo dhanba mid la wada noqdo, aragti ah bahdilka iyo dhibaatada mujtamaca Soomaaliyeed daafaha caalamka lagu hayana laga baxo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa mudane Cabdikariin, mar labaad soo dhawow, ku soo dhawow mujtamacaagi. Waxaan ku aragnaa inaad.
Mudan Cabdikariim, ku soo dhowow marka ugu horeysa guud ahaan Galmudug, gaar ahaan waxaad ku soo dhowaataa degmada Gaalkacyo oo runtii u ah Galmudug marka laga hadlayo runtii muhiimad gaara ugu fadhisa, oo ah meeshii inta badan madaxda Soomaaliyeed hadday ahaan lahayd halgamayaashii, hadday ahaan lahayd madaxdii dalka soo qabatay, gobolkaana inta badan ka soo jeedaan. Marka waxaa ku soo dhowaataa magaalada qiimahaas leh, xoogaana dhib yari kaa gaaray hadda ka hor. Intaa kadib waxaan rabaa mudane guddoomiye runtii inaan kaa soco. Marti maaha iyo xaafaddaydii aan joogaa, waxaan joogaa Gaalkacyo. Marka waa meeshii aan joogay insha Allahu tacaala. Marka annagaa soo dhoweynaynaa insha Allah. Mudane Cabdikariim, aad waxaan ugu faraxsannahaa run ahaantii inaad maanta adigoo nabad qaba, bed qaba, dhibaato aysan ku soo gaarin inaad maanta na hor fadhiso. Waa farxaddeenna haddaan nahay reer Galmudug. Halkan uma taagni inaan ka hadlo siyaasadda dowladda Galmudug, uma taagna xaqiiqatan, laakiin waxaan ka mid ahay shacabka reer Galmudug ee aadka kuu taageersan ee doonaya ku jecel inay mar kale kugu soo dhaweeyaan Galmudug haddii shalay lagaa waday. Xukuumadda waa ka hadashay siyaasaddeeda maalin maaragtay maalmaha ka mid ee siyaasaddeeda caddaysay. Shacabka reer Galmudug, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna waa ka fal celiyeen xidhitaankaagii. Waxaan leenaha marka dabcan magaca qurux badanoo la yidhaha Qalbi Dhagaxaad wadataa, marka inaadan u jixjixi doonin wixii kugu dhacod ka gudbi doontaan rajaynaynaa. Intaa kadib waxa waaye qofku hadduu nool yahay, qof mas-uulana uu yahay, inta badan martabadaha adduunku way badan yihiin, caqabaduhuna way badan yihiin. Runtii waxaa soo marta caqabado fara badan oo runtii ama u dhigma ama ka yara beddelan middii halkan kaa qabsatay. Sida halkan laga dhawaajiyana waa diini xitaa mararka qaar in maaragtay qofka mas-uulka uu soo maro dhibaatooyin noocan oo kalaa. Aayad qur'aana waxay ahayd: casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Maalintii halkan lagaa xirayey dhib aad u qaadanaysa, maalintii dowladda Soomaaliyeed ay ku dhiibaysana dhib aad u qaadanaysa, laakiin caawa fakar kalead haysataa, fakarkaasoo ah wa huwa khayrun lakum, macnaha khayruu kuu yahay, Xariggii lagu xidhay khayr buu kuu yahay, sharaf buu kuu yahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa inaad munaasabad ka duwan midaan hadda shacabka Soomaaliyeed kugu soo dhoweeyeen inay kugu soo dhoweeyaan, sida la sheegaba ood hoggaanka dalka iyo dadka Soomaaliyeed aad maalin uun insha Allah hormuud ka noqoto. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dardaaran yar, haddii Ilaah idhaahdo, aan caawa halkan uga faa'iidaysto oo runtii aan isleenahay walaalkeen Cabdikariin waa u qalmaa in loo dhiibo. Mudane Cabdikariin waxa uu hormuud ka yahay ama dadka ugu horeeya ka yahay ururka waddaniga xornimo udirirka Ogaadeniya. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa ka socday isbeddella aad u qurux badan oo runtii sidii hore looga bartay ka beddelan iyo guud ahaan Itoobiya oo dhan. Waxaan rabnaa mudane guddoomiye, maanta ururka aad u taagan tahay eed u marayso dhulka Soomaaliyeed fursad u haystaa ka duwan tii hore. Fursad wakhti badan aad ku taamayseen, u soo dhimateen, u soo dhaawacanteen, u dalawdeen oo dalkiinna uga tagteen aad maanta haysataan. Waxaa gogol idinkaga fidsan tahay Addis Ababa oo aan rajaynayno in maalmaha soo socda wadahadal idinkaga furmo dowladda Itoobiya federaalka iyo ONLF. Halkaas waxaa yaalla masiirkii ummadda Soomaaliyeed ee Ogaadeniya. Waxaa yaalla masiirkii Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan idinka rabnaa inaad nagu matashaan, Soomaalinimo ku matashaan, go'aamada aad gaaraysaan Soomaalinimo ku gaartaan. Insha Allahu tacaalana waxaan idiin rajaynaynaa, annagu wax kale ma awoodno, ducaan awoodnaa, in Ilaahay wadahadalkaas aad gelaysaan uu ka soo saaro wax Soomaaliya meel kastoo u joogto dan u ah. Adinkana Ilaahay ha idinka dhigo dadkii hoggaamiya dhulka wakhtiga badan dhibaatada ku soo jiray oo runtii maanta xaaladiisu ay meel fiican marayso. Waxaan rabnaa marka inaad nagu matasho haddii Ilaahay idhahdo haddaan Soomaali nahay, inaad uga meerataan dhibaatadii aad soo marteen haddii Ilaah idhaahdo. Insha Allah annagana maalin aan maanta ahayna insha Allah aan ka sheekayn doonaa si aan maanta uga sheekaynayno. Aad baan kuu jecelnahay, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aad baan ku garab taagannahay. ONLFna kolley waxaan is leeyahay dadkii barnaamijkaas sameeyey in waxyaalo kale soo galeen waa laga yaabaa, laakiin cid walba way ka dheragsantahay ONLF inuu yahay urur xaquuqnimo dirir ah oo runtii caalamka ka dhisan, America iyo USA baalka aan ii sheegay, UK iyo meelo badan oo ka mid ahaa iyo Australia, haddaan afhayeenko kale aan u malaynayaa meelaha uu ka soo hadli jiray inta badan. Marka ma garan karo Muqdisho inuu ka noqdo urur argagixiso, laakiin waxaan is leeyahay dan yar oo shakhsiyaad koobana ku dhex jirta, iyadiina waa laga gudbay, maantana Ilaahay faraj uu kaaga dhigay. Waxaan rajaynaynaa marka adigoo mahadsan, waxaan rajaynaynaa oon ku soo gebagabaynayaa hadalkayga waqtiga oo kooban awgiis, ummadda Soomaaliyeed meelo badan aad kala hadashay, dareenkoodana waa u gudbisay, inaad ka qayb qaadato insha Allahu tacaala midnimadooda inaad ka qayb qaadato oo Ilaahay sabab kaaga dhigo. Marka waxaan ku leenahay ku soo dhawow Gaalkacyo, ku soo dhawow Galmudug, ku soo dhawow guud ahaan.
Runtii waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay xafladdan oo ah xaflad qaran oo ay diyaariyeen maamul goboleedka Galmudug, madaxdiisa joogta Gaalkacyo, guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenadiisa iyo xafiiskiisa, maayarka, ku-xigeenadiisa iyo xafiiskiisa, taliyayaasha ciidamada oo runtii dhammaan aan ahayn raggaa saaxiibo hore oo aada isu yaqaana oo muddo soo wada noolaa, aan isu hayno ixtiraam iyo kalgacayl aada u badan. Golaha wasiirada iyo wakiilada ka jooga, dhallinyarada, gabdhaha, wiilasha iyo aqoonleyda, qabiqaabayaashii xafladda guud ahaan iyo ka soo qaybgalayaasha, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Runtii waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay heerka aad gaadhsiiseen soo dhowayntayda, qaabka aad u maamuusteen oo cid walba ay ka soo qayb gashay, bahda saxaafadda iyo muxuu ahaa tiimkan cajiibka magaciisa Himilo oo u eg kooxihii qaaraamiga ah ee inta badan soo jiray ee Soomaaliya, sida hobolladii Waaberi iyo Horseed iyo oo hadda aan saaxiibadii weydiinaya war goorma la aasaasay kooxdan, xaggeyse ka howlgashaa, oo xilliga la aasaasay iyo marka la ii sheegay deegaanka ay ka howlgashaan, war kuwan Soomaaliya oo dhan bay istaahilaan inay ku yeeshaan faracyo kale. Runtii guud ahaan dhammaantiin waxaan idiin celinahayaa mahad, waxaan idinla qaybsanayaa farxadda iyo soo dhoweynta. Caawo xamaasadaydu halka ay marayso waa farxaddii igu badnayd taariikhda intaan garanayo ee aan soo maro. Waxyaabahan ku faraxsanahay ma aha soo dhoweyntiinna iyo qalbiyadiinna keliyeeta oo aan ka daalacanhayo meeshii ugu sarraysay inay marayso xamaasadiinna iyo farxaddiinnu. Waxaa farxad noo wada ah inay xafladda ka soo wada qayb galeen dad Soomaaliyeed oo laga yaabo inay gobollo kala duwan ka yimaadeen, gaar ahaan labada maamul ee Galmudug iyo Puntland labadaba dad ka socdaay ay ka soo qayb galeen. Aad iyo aad bay runtii taasuna u tahay arrin xusudeeda mudan oo cid walba ka farxinaysa. Dadku intiisa badanna maysan aaminsanayn meeqaamka maanta Gaalkacyo ay joogaan iyo tadawurka ay gaadheen labadaa maamul, siday dadkoodii u walaaleeyeen, siday u heshiisiyeen iyo sida ay maanta isu kaashanayaan, wax walbana ay ugu leeyihiin wadatashi iyo iskaalmaysi ay ugu leeyihiin. Ma la aaminsanayn ummadda Soomaaliyeed heerkaa inay gaadhsiisan tahay, laakiin ha ogaato halkaa dadkii soo gaadhsiiya arrinta, alxamdulilah iyo Ilaahay baa u suurageliyey, dadaalkoodii bayna ku gaadheen. Dhammaan waan ku faraxsannahay. Guud ahaanna waxaan u diraynaa salaan iyo hambalyo iyo kalgacayl baan u diraynaa. Sidoo waxaa laga yaabaa hadalkaygu inuu ugu bato bacdamaa uu soo dhoweyn ahaa, inuu u bato mahadcelin iyo ka jawaabid dalabaadkiinnii inuu u bataa laga yaabaa. Waxaan markaa sidoo kale salaan u gudbinayaa madaxda iyo dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne mudane Xeef iyo sanagtaradii xataa ka soo shaqaynahayey, saaxiibkay oo ahaa Cabdi Cawaale Qaybdiid, oo isaga laftigiisa aan xidhiidho lahaan jirnay hadda ka hor, runtii si fiican aanu aqaano kuna aqaano nin Soomaaliya oo necab dulliga iyo gunnimada necab, runtii oon ku aqaano nin Soomaaliya oo aan marnaba ku ciyaarin dadkiisa iyo runtii taariikh fiicanna ku lahaa. Aad iyo aad baan runtii isagana marar siduu uga howlgalay iyo siduu u diyaariyey bal Xamar in la keeno oo hooyadii ummadda Soomaaliyeed kiiskayga iyo aniga in laysoo gaadhsiiyo, suu uga howlgalay iyo rajadiisii fiicnayd iyo suu u cabirahay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Guud ahaan marka dadka iyo dalka iyo dadkiisaba waxaan u sidaa salaanta iyo farxadda iyo hambalyada. Intaa kadib waxaad ii soo jeediseen dalabaad baad ii soo jeediseen, runtii aad iyo aad muhiim u ah yaad soo jeediseen. Waxaa hadda arkahayay warqad aad soo qorteen oo uu yahay waa cafis iyo raaligelin Masar Qalbi Dhagax. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin arrintaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan ogahay dadkii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey arrintan ee runtii ay dhaawaca u geysatay quluubtooda iyo maskaxdooda inaad kow ka ahaydeen, inaad shaqooyinkiinni joojiseen, carruurtii in guryaha lagaga soo tegay iyadoo albaabada dusha lagaga xidhay muddo asbuucana inaydaan hoyanin oo aydaan harsanin oo aydaan fadhiisanin oo cuntadu idinka digi weyday oo qaarkiin dhiig iyo sonkorta ay ku kaceen oo ay ku sigatay xataa in qaab loo jiheeyaba dagaal laga gala arrintaa. Runtii xogtaa waan hayay. Dalabaadkiinan marka waxaad ogaanaysaan markii horeba waxaan aaminsanaa shacbiga degan Gaalkacyo Galmudug weliba gaar ahaan oo ahaa meeshii ay ciidamada NISA iga qabteen. Waxaan is leeyahay haddii ogaan lahaayeen dadka Soomaaliyeed halkan wada jooga, waxaan rabaa inaan si gaara qoys u xusaan rabaa, anoo og Soomaali inay wada joogto, in badanna ay layfka ku jirto, In badan telefishinada ay kala socoto, haddana inaan si gaara u xuso waxaan aaminsanahay ma aha inaan qariyo. Waxaan aaminsanahay Sacad haddii uu aniga ogaan lahaa meesha oo shacbiga Sacad ay ogaan lahaayeen inta ay ka nooshaa 15 qof inaan layga qaadeen baan ogahay runtii. Waxaan ogahay inay ku nafwaayi lahaayeen inta aaggaa ka dhow, inay ku wada nafwaayi lahaayeen si sharaf lana aanu wada dhiman lahayn. Runtii waxaan is leeyahay inaynu ogaanin khayr bay ahayd intaan khasaare ka weyn uusan dhicin, natiijaduna guul bay ku dhammaatay. Okay, arrimahan oo dhan runtii waa arrimo u baahan inta badan in maskaxda lagu hayo ehelka suu isugu xidhan yahay, walaaltinimada, kalgacaylka iyo lexjalada ka dhaxaysa. Cafiskan aad iga dalabteen waa mid Soomaali weyn iyo xaaladeeda ee maaha mid Gaalkacyo iyo Galmudug cuqdad aan u qabay aan ma aha, uma qabin cuqdad ee waxaan u hayay kalgacayl iyo farxad. Waxaanu ahayn ehel walaal ah oo Soomaalida kale oo dhammaanteed aan walaala nahay, haddana wax sii gaaro walaalnimaana way naga sii dhexaysa runtii. Arrimahaasoo dhan waa arrimo muhiima. Waxaan sii wadanayaa marka hawshaan hadda intan aad soo qorteen, eed ii soo qorteen cafis iyo raalligelin Qalbi Dhagax, intaasoo kale haddii ay soo qori lahaayeen nimankii madaxda ka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, intaasoo kale hadday soo qori lahaayeen, waxba yayna ku hadline, haddii ay gelin lahaayeen TV-ga qaranka oo intaa ay gelin lahaayeen oo halkaa Qalbi Dhagax ku qoran tahay ee shacbiga Soomaaliyeed dhihi lahaayeen ama sidiisa u gelin lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan raalli bay ka ahaan lahayd, idinkuna raalli baad ka ahaan lahaydeen. Anna waxaan noqon lahaa qofka ugu horreeya ayaga la shaqeeya, gacan ku siiya xilkii iyo waajibaadkii shacbiga Soomaaliyeed u igmaday yaan noqon lahaa. Runtii aniga markaan si fiican u fiirfiiriyo, intaas wax weyn oo dhib badan ma ahayn. In la fulin waayaana waa karti daro. Intaa in la fulin waxba yayna ku hadlin, intaa hadday keliya qori waayaan, yacni waxa ku kallifi karaa waa karti darro baynu yay noqon lahayd. Ma raba qoladaas inaan la dagaalamo runtii, mana qorshaysan inaan la dagaalamo hadda ka hor, sababo badan awgood. Mar waxaanu la dagaalami waayey shacbiga Soomaaliyeed oo guud ahaan meeluu joogayba qadiyadaydii ka dhiidhiyey oo ka dagaalamay sidiinna oo kale, inkastoo meelihii ugu xamaasadda badnaa idinku aad ahaydeen. Anigoo shacbiga Soomaaliyeed tixgelinaya, anigoo baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliyeed tixgelinaya, mar haddii qadiyaddaa meel looga soo wada jeesaday, haddii la caddeeyey dembi iyo jariimo la galay oo taariikhiya inay ahayd, idinka aan idinku ixtiraamaya inaana la dagaalamin qorshe ay ahayd. Waa marka koowaad, idinka dartiin baan ula dagaalami waayey. Waan la dagaalami karay laba saddex shaksi oo xukunka haysa, waan la dagaalami karay, waan dacweyn karay aniga oo ka duulaya go'aankii baarlamaanka, article sharciya weeye, oo ka dacweynhaya dalku hadduu maxkamad dastuuriya leeyahayna ka dacweynaya, hadduusan lahaynna maxkamada caalamiga la tegaya, waan dacweyn karay. Idinka dartiin iyo kalgacaylkiinna ayaan u daayey inaan la dagaalamo, faraha uga qaaday. Waxaan kaloo ayadana ii muuqatay haddaan hadda la dagaalamo ayaga, dalkuna uu cidhiidhi iyo dagaal ku jiro, ciddii iyaga bedeli lahayd wakti intee leeg baa lagu diyaarin karaa? Dalku waa cidhiidhi buu ku jiraa, waa figaysan yahay dalku, dadkii dhaqdhaqaaqa iyo isu socod ma leh, xaalad walba waxay taagan tahay meeshii ugu liidatay. Arrinta saas oo kale ah waxaan haddii aad hadda iyaga la dagaalanto, ciddii iyaga bedeli lahayd waktiga la heli karaaye ma cadda. Midda kale, dadka beddelaya wakti aad jaanis u haysataan oo soo xulan kartaan ma haysataan. Sidoo kale waxaa ii muuqatay cidda la keenaya laftigeedu ee deg deg aan u keenaynay intee in leeg bay khayr qabayaal yihiin. Waxyaabahaasoo dhan baa ii muuqday. Ta kale, anigoo muddo wakhtigaygii oo dhan u soo dagaalamahayay dadka Soomaaliyeed inuu helo dowlad cadaalada oo xaqa oo buuxisa himilada shacbiga ummadda Soomaaliyeed, inaan haddana qayb ka mid ah la dagaalamo oon ku soo caanbaxo inaan wax burburiyey, taana waan ka xishoonayay runtii. Sababahaasoo dhan yaan uga xishoonahayey oy ko ugu ahayd ixtiraamkiinna. Okay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waadna istaahishaan in laydinkaga xishoodo tallaabooyin la qaadi karay oo dartiin looga tanaasulo. Sidoo kale anuu sii wadaa mahadcelintaydu, waxaan u mahadcelinayaa shacbiga Soomaaliyeed ee qadiyaddii aniga iga dhalatay difaacay, meeluu joogabana u midoobay. Saaxiib horaa wuxuu sheegaya dhulka iyo baaxaddiisa iyo dadka Soomaaliyeed.
Runtii waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed wuxuu ka soo bilowdaa buuraleyda Dumeere iyo Raasdarna yuu ka soo bilowdaa, aan dhaho Baabulmandab yuu ka soo bilowdaa. Cidhifka Nairobi wuxuu u jiraa wax yar, waxaa la yidhaahdaa Bisaan Hargeysa la yidhahdaa, 70 mise 80 kilomitir bay Nairobi u jirtaa. Isirka Soomaaliyeed ee intaa degan dhinaca galbeedna waa taqaanaan, buuraleyda Kafa iyo bartamaha Itoobiya ku jiraa. Halkan aan joogno waad aragtaan, waa ilaa waxaa weeye badda Indian Oceanka iyo badda Cas. 50-ka milyan ee ummadda Soomaaliyeeda dareenkooda arrintaas mar keliya kicisay ee walaalaysay. Iyagana bacdamaa qadiyaddu xanuunkeedu aniga iga dhashay, runtii dhinac waan kaga faraxsanaa oo yacni dareenka waxa kiciya hadduu doono wax dhib badan oo karaahiya ha aado, dadka Soomaaliyeed dareenkiisa wax mideeya waa loo baahan yahay. Laakiin intaas sidaa u kacday waxaan mar walba u soo jeedinayaa hambalyo iyo ammaan iyo farxad, iyo inaan u ballanqaado inaan u shaqeeyo dadka Soomaaliyeed ee intaa degan, anigoon u eegin gobol, anigoon u eegin saaxiib iyo jifo, eex iyo guruub, midna anigoon dhinacna aan saaraynin, midna anoon gacansaar gaara aan la yeelanayn, inaan si daacada oo walaaltinimo ah oo sinaana oo cadaalada ugu shaqeeyo. Shirkii Nairobi baan ka ballan qaaday. Xafladdan oo ah xafladihii ugu waaweyn, ugu weynaa, uguna maamuuska badnaa, dareenka shacbigana gaarsiisay caawa qaar markay hadlaanba intay ilmeeyaan inay taagnaan waayaanna. Waxaan idinku caddaynayaa mar kale in dareenkaygu uu cabbiri doono shanta Soomaaliyeed inaan u adeego oon lahayn gobolaysi, koox iyo qabiil midna aynayna aan lahayn, qaybna aan ka ahaan doono xaluhelidda xaaladda murugsan ee shacbiga Soomaaliyeed iyo sidii la isugu keeni lahaa, iyo inuusan qofna Soomaaliyu deegaan Soomaali kala leedahay inuusan u qaadan karin fiiso, inuusan u qaadan karin oggolaansho shaksi kale, inuusan marnaba u baahnaan doonin. Taana waa ballanteenna weeye. Haddii Ilaahay yidhaahdo looma qaadan doono Jigjiga, fiise loo qaadan mahayo. Hargeysa Jigjiga u qaadan mayso fiiso, waa Xamar u qaadan mayso, Dhagax Buur iyo Goday uma qaadan doonto fiiso, Gaalkacyo Galmudug loo soo qaadan mahayo fiiso. Ummadda Soomaaliyeed waa hal isir, waa hal oday, waa hal dhalasho, waa hal ummad oo walaalo ah. Waxaan runtii aanan marnaba ixtiraamaynin kala qoqoobkii iyo soohdimihii ay dhigeen guumaysayaashii reer Yurub 1984 ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybiyey. Ma ixtiraami doono haddii Ilaahay yidhaahdo, cid kasta ha ixtiraam, ma ixtiraami doono jidadka yaryar ee la dhex mariyey ee nin labadiisii xaafadood, labadiisii bohood lagu kala jaray ee ehelkiiyo walaalaha gumaysayaashu ay ku kala xadideen. Taa ma ixtiraami doono insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waa rajaynayaa dareenkoodu halkaa inuu wada gaadho haddii Alla yidhaahdo, gaar ahaan jiilka soo koraya iyo aqoonleyda iyo daayartu inay u diyaargaroobaan dadka Soomaaliyeed siduu u walaaloobi lahaa. Siyaasiyiinta iyo hoggaaminta maanta joogtaana dhaxalka aan ka rabno inay uga tagaan dadkooda waxa weeye walaalnimo, is-aaminaad, kalsooni iyo wada noolaansho. Iyagana taasaan ku codsanaynaa ragga maanta jooga ee masraxa siyaasadda taagan ee ummaddu u igmatay daryeel iyo inay dadkooda isu keenaan iyo dibdhis ummaddii dhibaatootay, qabyaaladii iyo kala qaybsanaantana runtii ay qayrkood ka reebtay. Maanta waxaan keliya ka rabnaa waxba yayna warshada inoo dhisin, waxba jidad yayna inoo falin, innaga waxaasoo dhan da'yarto iyadaa isku filan. Maanta dhaxalka aanu hayno ummaddeenna uga tegayno waxaa weeye ragga aan anigu laloodka ahay iyo kuwa naga sii waaweyn iyo kuwa nagu xigaba, dadkeenna waxaa anfacaya inaan uga tagno walaalnimo, is-aaminaad, wada noolaansho, isdhexgal iyo in qofna waan lagu xaqirin runtii waxa uu yahay ama deegaan inaan lagu xaqirin. Dhaxalkaasaan rabnaa ummadda inaan uga tagno. Waxayna dhex yaalla kitaab Ilaahay inoo soo dejiyo munazal ah oo inoogu filan, oo xeer iyo sharciba inoogu filan, iyo sunnihii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Meel kaloon u doonayna ma jirta natiijada iyo garnaqsigeenna iyo waxaan ku walaaloobayno. Yacni waa taqaanaan diin, wactasimuu bixablillah jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallah calaykum. Yacni waxaa weeye waxa way inoogu filan yihiin. Okay, taas waa dardaaranka aan uga tegayna dadkeenna. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo saaxiibadii, walaalihii baarlamaanka labada aqal ee ummadda Soomaaliyeed oo difaacay qadiyaddii ummadda Soomaaliyeed iyo taydiiba. Jariimooyinkii dhacay waxaa qayb ka ahaa hadalkii 15-kii mise may 6dii aan dhaho bishii sagaalaad sanadkii inaga tegey baarlamaan golihii wasiirada shir khamiisoodkooda ay ku soo saareen Inuu ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax argagixiso waxay ahayd jariimo ka daba tagtay tii hore oo ka mug weyn tii horey ahayd. Isla mara'aantaana qadiyadda Soomaaliyeed ee gobonimo doonku ay ku yidhaahdeen waxay ahayd runtii argagixiso, taasoo 20 milyan oo ummadda Soomaaliyeeda ku xukumeen dil. Maxaa yeelay markii argagixiso la yidhahdo, caalamku wuxuu ogol yahay qof walba oo argagixiso ah in meesha uu marahayo lagu dilo ama lagu qabto. Yacni 20 milyan oo ummadda Soomaaliyeeda in dil lagu xukumaayey waxay ahayd arrin khatar ah. Midda kale, qadiyadda Soomaaliyeed ee gobonimo doonka ahayd ee ayakatalinta ummadeed ahayd waxay soo bilaabatay qarnigii 16aad. Waxaa bilaabay Imaam Axmed Gurey, saaxiibkii weynaa ee halgamaaga ahaa. Kuwo badan baa ku soo xigay, daraawiishkii sayidkaa ku soo xigay, halgankii qaaliga ahaa ee dhowr labaatanka sano socday, cadowgana geed khadhaadh u kariyey. Waxaa kuwo kalaa ku soo xigay, Nasrullaahi baa ku soo xigay 1964, 77 baa jiray, Amiir Nuur oo xilli kooban ahaa jiray. Yacni wax badan baa lasoo halgamayey. Tii aad garanaysaan ee raggan wada galay een annagu gallay ee dhiigga iyagu u daatay ee intan hadda meesha joogtaaye aan hubayna ay ahaayeen agoontii halgamadii isku soo xigay, taasaa ku xigtay. Tan ay ONLF maanta hogaaminaysaana waa qadiyad weli taagan. Intaasoo qadyadood oo ummadda Soomaaliyeed leedahay waxay doonayeen inay xoreeyaan dad Soomaaliyeed iyo dalkiisii kana saaraan gumaysi. Miyaa la odhan karay mabaadiyada ummadda Soomaaliyeed ee weligeed saa u taagnayd, halka hadaf iyo halka himilana xambaarsanayd, hal mabaadiyaana ka duulaysay, in aynu maanta meeqaamka aynu joogno waynu u jeednaa? Waxaynu soo gaadhnay meeqaam xadaarad iyo ilbaxnimo iyo aqoono ay dunida hagayso, dadkeennuna uu si fiican runtii qodobadaas ugu fiican yahay. Aqoonteenna way korortay, mid maadi iyo mid diineedba, xadaaraddii iyo ummadnimadii wax walba way kordheen. Waxaan rajaynaynaa, waxaynu taariikhdu ina baraysaa waxyaabihii ina soo maray ee innaga ina dhaawacay, ee qarannimadii ummadda Soomaaliyeed dhaawacay, ee gobol iyo caasimad iyo yacni miyi iyo magaalaba ina naafeeyey, ee maanta meeshaa naalla ina dhigay. Aasaaskiisi wuxuu ahaa laba qodob. Qodobka koowaad waxay ahaydeen gumaysayaal doonayey inay ummadda Soomaaliyeed burburiyaan, dowlad dambe oo Soomaaliyu ay leedahay oo khatar gelin karta ama raadin karta wax iyada ka maqan ummaddeeda ama dowlad ama cadow waxeeda haysta aan mar dambe aan loogu talagalay inayna khatar gelinin. Ta kale waxaa laynoo isticmaalahay wuxuu ahaa qabyaalad iyo gobolaysi buu ahaa. Waxaa u sahlanaatay cadowgeennu inuu geed inagu kala xidho, inuu gobol gobol iyo qoys qoys inoo sameeyo, inuu yacni runtii ka faa'iidaysto xoogageenni, inuu isku jabiyo. Waynu aragnay Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed halka maanta ay taallo. Halkaa waxayna dhigayna waa qabyaalad. Gobollaa soo hadhay, gobollada laftigoodii baa dhaqaaqila. Waxay la dhaqaaqi laayihiin waa qabyaalad, eex iyo wax la mida. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysataa waxaa aasaas u ah waa qabiilka. Sidaa darteed mar haddaad shayga taariikhdu ku bartay iyo waayo aragnimadaadu inuu cadowgaaga yahay, waxaa habboon in aynu ka gudubno oon danteenna iyo masaalixdeenna ugu gudubno midnimo iyo walaalnimo. Dad walaalaho ehela la wada yahay. Sidaa darteed dareenkeennu bacdamaa maalmihii dhoweyto uu midoobay, waxaan soo jeedinaynaa, saaxiibo badanna ay soo jeediyeen hadda ka hor, aan wada qabnaana in aynu la dagaalanno qabyaaladda, inaan la dagaalanno gobolaysiga, inaan la dagaalanno eexda iyo afmiinshaarnimada, inaan la dagaalanno midabta koorka iyo kala sarraynta dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, iyadana inaan meesha ka saarno oon la dagaalanno. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo siman oo qiyam iyo diin iyo dadnimo ku siman baynu nahay. Yacni innagii oo dulmaan haddaan qaar innaga inaga midana haddana sii dulnana waa dhibaato jirta weeye. Sidaa darteed in aynu ummaddeenna u horseedno sinaan iyo cadaalad iyo oo aan lahayn quursi iyo kala sarayn, wax oo dhan inaan meesha ka saarno. Runtii taas waxaan jeclahay in aynu aad iyo aad aan ugu wada dardaaranno. Qof walbo inaga midana waa inuu ka shaqeeyo. Maaha macnaha aan leeyahay aan iska dayno qabyaaladda, aan iska dayno gobolaysiga, aan iska dayno afmiinshaarnimada iyo kala googoynta. Macna aan daynan beri waa aan la dagaalanno. War qabyaaladda aan la dagaalanno, aan dayna macnama samaynayso. Haddaan anu qabyaaladda daayo gurigayga dhex fadhiyo, maxaan ku soo kordhiyey ummaddii? Aniga unbaa isog xaaskayga waxaa laga yaabaa carruurta inaan dhaho iska daaya dariska, ha kula dhaqmina qabyaalada iyo foolxumo. Laakiin waxaa muhiim ah inaan ku howlgallo inaan la dagaalanno qabyaaladda, inaan meesha ka saarno kala sarraynta, inaan meesha ka saarno isquursiga ummadda Soomaaliyeed meesha inaan ka saarno. Runtii taas waxaan rajaynaynaa inaynu u wada howlgallo. Weliba jiilka soo korayow.
Hadday waxaan sidan ku sii socoto, colaad halaagto ummadda oo dhan yaa iman doonta. Runtii waxaan ku faraxsannahay howlgalkii hadda aan soo marnay oon ka soo bilownay Hargeysaan ka soo bilownay Hargeysa. Dad Soomaaliyeed oo waxaan arkaynay, waxaa loo malayn jiray in Soomaalidu isnacab tahay yaa loo malayn jiray. Waxaan halkaa ku soo aragnay dad Soomaaliyeed oo doonaya Soomaalinimo, oo doonaya walaaltinimo, oo diyaar u ah in la iscafiyo, laakiin cuqdad dhibaatooyinkii dhacay weli aan si toosa looga wada hadlin. Iyaguna waxay doonayeen intaas oo kale in la yidhaahdo unbay doonayeen. Inta halkaa ku qoran cafis iyo raalligelin dadkoo dhanba ha ku weeliso, laakiin bacdamaa ayagoo ay ahayd meelihii ugu darnaa, diyaaradda airportka Hargeysa ka kacda inay airportka Hargeysa burburiso, altaleeri iyo BM laga riday ee daafaha magaalada in lagu rido magaalada gudaheeda, inta kale waddanka kama dhicin. Gaalkacyo waynu ogeen, hal qofu kuma hadhin. Dadkii ciidanka ay xilligaa joogay waa la yaqaanaa, aniga iyo Jenaraal Xabeeb iyo ninka Maxamuud Cilmi Gulaafe iyo Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo waa gurigaygii. Saaad iigu soo dhoweyseen aad baan ugu faraxsanahay. Waa ehelkaygii Soomaali oo dhammaan oon walaalo nahay, haddana walaalaan sii nahay. Yacni waxaa la yidhahdaa maamaa waxaa jirtay la yidhaahdo ninbaa waxaa la yidhi walaaladaa waa intee? Markaasuu ya waa 15. Waa hagaaga walaaladaa walaalma ku leedahay baa la yidhi. Macnaheedu muxuu yahay? War walaaladaa walaalma ku leedahay waa la fahmaya waxay tahay. Yacni walaaladay oo badnaa yuu sii walaalkay ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan caawa dhex joogo. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inaan intiinan muddo badan inaan idinla qaato. Aad iyo aad baan raalli uga ahay runtii inaan caawa idin imaad, aad baan ugu faraxsanahay. Wixii dhacay eed muddada badan ku rafaadeen, ee carruurihii looga soo tegey, ee shaqadii loo daayey, ee kharash badan kaga baxay, ee gaadiid u burburay, waan idinka tacsiyeynayaa. Cidda u baahan in loo tacsiyeeyo oo la yidhaahdo wixii dhacay ka raalli ahaada, waxaan idinla tashanin baa sameeyeye, idinkaa ku habboon in laydin yidhaahdo wixii dhacay laynagalama tashanin, laakiin yaa mudan in laga raalli geliyo. Waxaa intaas in idinka laydinku soo qoro shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Gaalkacyo arrintanu ka dhacday si gaara raalli u ahaada in la yidhaahday ahayd. Hadda aniguna waxaan idin leeyahay wixii aydan ogeyna dhexdiinna ka dhacay ee faldambiyeedka ahaa anaa idinka tacsiyeynaya, raalli ka ahada idinkuna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa daawadayaal barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku eegaynay munaasabadda lagu soo dhaweynayay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Barnaamijka intii uu hawada ku jiray waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Saadiq Siciid, waxaana soo saaray Maxamed Muxiidiin Saxansoco.